Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Biixi oo ciidamada Somaliland ka duraantay inay ku daba faylaan guddida doorashada, isimada dhaqanka Ciise Maxamuud oo baaq nabadeed dawiyey Habarjeclo iyo Dhulbahante, doorashadii Maraykanka oo la isgeliyey futajiir iyo calaalkeed, xisbiga Waddan iyo urursiyaasadeedka Barwaaq oo ismiskaansanaya, Kamaala Xaaris iyo Donald Trump oo isdaba qoobinaya, Netanyahu oo dabada kaga dhacay wasiirkiisii teeriga iyo gaashaanka, Turkiga oo xudxudanaya dalalka qaaradda Afrika, Soomaaliya oo la soo degtay gaadiid dagaal oo cusub, iyo weliba duqa Hargeysa oo lagu majeertay horumarka ka socda magaalada. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnay, taasoo ah $200 oo keliya, iyadoo ay soconayso maalmo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintood hala xidhiidhaan xamladda ah intaan qiimo dhimistu kaa dhammaanin. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashada kaga muuqda.
Wararka dheeraadka ah ee laga helayo dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dadweynaha majaa ku dhaqani ay dharaartii maanta ahayd isu tubeen, islamarkaana ay u dareereen goobaha ay dadku codadka ka dhiiban doonaan, kuwaas oo lagu soo gaadanayo ciddii mugaabin lahayd amase miskeedin lahayd talada guud ee reerahan carre edeg looga giga ee Maraykanka. Dadka ayaa codkooda kala taaranaya duqdii ku-xigeenka u ahayd guxushaagii aanay seedi u dhanaanayn eyna Biden ee magaceeda la odhan jiray Kamaala Xaaris iyo weliba ninka dhibranka badan ee Donald Trump. Hayiin iyo dayiin 150 lagmalyuun kor u dhaafaya ayaa lasoo tabinaya inay goor hore isu tubeen goobaha codbixinta ee la dhigay abxadaha doorashada. Donald Trump oo hadal isa soo taagay meel laga codaynayay oo ku taalla gobolka Florida ayaa ku baanay inuu liibta isagu hayso, islamarkaana ay guushu dhinaciisa u badan tahay. Wuxuu ku dooday inuu yahay wiil hoog aan la hollin karin amase aanay cidina waxba ka qaadi karin, islamarkaana uu haysto taageerayaal aad u badan oo fare iyo xadile, kuwaasoo udba ugu qaadi doona dergadda cad ee looga taliya Maraykanka. Wuxuu intaasii raaciyey inuu doorashada guuldarro ka filan karo haddii aan si garsoor ah loo qaban, balse haddii laysdaba mariyo uu ka geylami doono, isla jeerkaas aanu qaadan doonin. Wuxuu sheegay inuu helayo oo uu ku soo baxayo cod aad u badan, islamarkaana uu yahay ninay hareere tuban yihiin dad guusha la goobaya oo aan lahayn dheg la qabto. Dhinaca kale, waaxda xuuraanka iyo dabagalka dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay dowladda Ruushku gacan togaalaysay doorashadii agahaasi la isu taagtaagay, iyadoo ooda ka soo qaaday xogo ay soo marinayso meelaha ay dadku ka dhurmaan ama ka tardalmaan ee baraha bulshada. Haddii aynu jalleecno garankarta Bariga Dhexe, iyaguna xogaha nagaga soo diniinaya dhinaca dooxatada ayaa sheegaya in caddaysimo laga dhigay oo hilka iyo eeryadaba lagala digay wasiirkii teeriga iyo gaashaanka ee qolyahan ugu qaybsanaa dirinta ka durbaandhabaysa Suryo Cururqo, kaas oo ahaa raggii xinjiraha faraha la galay. Ninka arandubatada ee Netanyahu ayaa caawa fiid cawlkii dabada kaga dhacay Yoav Gallant, kaas oo uu dhalada u saaray inuu yahay mid iska baacin kari waayey warmaha ay soo maguujinayaan qolyaha xisbiga Bariga Dhexe. Wuxuu ku halaalalay inuu yahay axadkaasi mid laga inaabsaday oo aan bilaale u caanayn karin xukuumaddiisa, sidaa awgeedna uu ka hogay hilkii iyo wixii u hayay. Ururka Xisbillaha Lubnaan ayaa sii xoojiyey dabra weerarada iyo duulaamada uu ka geysanayo Bariga Dhexe, taasoo fadhiga u diiday reerihii wareematada oo kaadidooda kalac lagu shubay. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Garoowe ee looga taliyo maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay warbaahinta soo orobsadeen hoggaanka dhaqanka Oosha Ciise Riyoole, siiba nimanka magacooda la yidhi Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, kuwaasoo ku qaylo dhaaminayay in la dhowro nabadda beeraha Dhulbaanta iyo Habar Jeclo iyo in laga dheeraado colaadda ka soo cusboonaatay deegaamada Shangeed iyo Galgal. Waxay sheegeen inay arkaayeen Boqor Buur Madow oo go'a tuuraya, islamarkaana ciidamo ka soo guraya deegaamada Ceel Afweyn iyo Garadaga, taasoo ay aada uga xumaadeen. Labadan islaan ayaa ku qalaadubaya in Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku dhinteen oo birtu dhiragtay oo bilaawuhu dhiigma tagay oo Dhulbahanta ood yar goostay oo aanay labada dhinac waxba u kala dareerin. Waxay tibaaxeen inay labada reer yihiin dad isdhalay oo isu dhaxay oo abtiisugu beegan ama ood wadaaga, islamarkaana loo baahan yahay in seefta galka dib loogu celiyo lagana shaqeeyo nabadgelyo buuxda oo labada jeerood lakala dhex dhigo. Waxay tilmaameen in duulka Dhulbaanta ay ku soo qayliyeen oo shan majeerteen ee fadhiga ka soo kacday, iyagoo u soo jeediyey inay baaq nabadeed ka soo saaraan dagaalada ka socda inta ka dhexleh Buuhoodle iyo Qorolugud, gaar ahaana si loo joojiyo ciidamada lagu soo daldalayo magaalada Qorolugud.
Waxaan idinku baaqayaa, dadkaani kala guuri maayo, kala dheeraan maayo, kala dhammaan maayo. Waa intii isdhashay, uurka wada gashay, ehelka wada ahayd, islaamtinimadu ka dhexaysay.
Waanu arkaynay rag hebel iyo hebel iyo hebel aanu u garanayno oo salaadiintii waa.
Sidoo kale waxaa la dheehanayay ciidamo dhabayaca ah oo ka soo haakinaya duleedada Garoowe iyo Gaalkacyo, kuwaasoo u toogahaya inay ku soo biiraan maryacalasta duulka Qurjiile ee taagtaagan duleedada Buuhoodle. In la wadi jirayba baaqan ay soo saareen oo Shaciise Riyoole ayaa u sansaanay hoosaasadii beelaha Dhulbaanta ay la gola imaan jireen marka ay ishu dhiigga yeelato ama ay dameero ilmahooda dubtaan, maadaama oo ay xilliyada nabadda gunta ka soo tolaan galtays iyo weerar gaada, halka ay marka la isgacan geliyana ku waashaan nabad baa naas la nuuga leh, abtow abtow iyo weliba wax ciilkaa dilo. Dhinaca kale, Abwaan Cismaan Kujare oo soo tubsaday dhalooyinka la iska arko ayaa gabala ka caddeeyey inay waanwaani dhacantay oo aanay jiri doonin in Dhulbahante uu mar labaad nabad ku baaqo, isagoo doonaya in la kala diro ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, taasoo ay ka aldhabarteen. Wuxuu sheegay inaan duulkaasi nabaddaa ka hadal oo soo hadal qaadin marka ay carruurta laynayaan ee gaadaha samaynayaan, islamarkaana ay geelasha dhacayaan. Wuxuu biniixiyey inuu ina Garaasoofe ku biyaabo in Habar Jeclo Buuhoodle qabsato ama ay beeshiisu la wareegto guud ahaanba degmada Qorlugud. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dharaartii maanta ahayd fadhi isu habar wacashaa isugu yeedhay dhammaanba taliyayaasha ciidamada kale ologa ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo fooda isku geliyey cabuudha madaxtooyada Somaliland. Waxaa isuqoorlaabka lagaga wada jalbeebtay qaabka loo horaan qaadayo doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland iyo sida ay ciidamada dalku dhexdhexaad uga noqon lahaayeen xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee wadalolamaya. Madaxweyne Biixi oo halkaa ka hadlay ayaa ka duraantay ciidamada Somaliland inay ku daba faylaan guddida doorashooyinka oo ay ka qaadan doonaan go'aanka ugu dambeeya, gaar ahaana inta lagu guda jiro arrimaha doorashada. Wuxuu sheegay in doorashada lala maagan yahay sidii ay isu jeclaan lahaayeen bulshada reer Somaliland, iyada oo laga dheeraanayo doorasho la isku naco iyo laacdan turxaan la'aana ah, maadaama oo dalku leeyahay cadow iyo nacab aan yarayn. Wuxuu ka docogaystay duulka wadaadda la yidhi iyo madax dhaqameedka reer Somaliland inay dadka wacyigeliyaan oo isu soo jiidaan oo aanay kala fogayn oo aanay xumaan kala dhex dhigin, isla jeerkaasna mideeyaan ama aanay kala qaybqaybin. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka codsaday darka abwaane la yidhi ee afka handabta laga geliyey iyo qolyaha fanaaniin la yidhi ee qalaada inay u sara joogsadaan sidii reer Somaliland looga dhigi lahaa budagaar u tuman iyo dad gacmahays haysta. Wuxuu sheegay madaxweynaha oo hadalka sii tarminaya inay ka xukuumad ahaan ka go'an tahay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo aanay deerana deere hirdiyin, isla jeerkaas noqon doonta mid ka hanaan wanaagsan doorashadii isasaarka ahayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaad sheegteen, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Waa laba doorasho, way hawl badan yihiin. Mid waxaa xisbiyaha tartan ku jira oo culays soo kordhay, tii madaxtooyadana way joogtaa. Maanta dalkeennu cadow badanna wuu leeyahay, marxalad adagna wuu maraya, gobolkan aynu deganahayna dagaala.
Dhinaca kale, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo halkaa ka dibinjaaqay ayaa ku celceliyey inay geedka go'an tahay nabadgelyada Somaliland oo la sugo iyo bulshada oo codka u dhiibata si hufan oo bilaa buuq iyo bilaa ora. Sarreeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa bitiyey inay ciidamadu u madax bannaan yihiin xisbiga, ururka iyo beratamaha madaxweyne ee ay codka kula diidi doonaan. Wuxuu tibaaxay inay ciidamadu u istaagi doonaan ama ay salaan sharaf siin doonaan hadba madaxweynaha la doorto ama ay dadku soo cugtaan. Isaguna taliyaha duulka bilaysta yidhi ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay diyaariyeen ciidamadii ilaalin lahaa dhammaanba goobaha codbixinta ee dhaca gobollada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Biixi ayaa u muuqda sidii uu itatabin lahaa doorasho aan la isku muqloobin oo si xaragale loogu kala guulaysto, islamarkaana toobatada lagaga saaro hadba ninkii aanay rabin bulshada reer Somaliland, kuwaasoo kala xulan doona isaga, Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo isdaba qoobinaya amaba isbaal guranaya. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.